Waxaan saaka dhaqangelin xabad joojin hal dhinac ah oo xalay ay ku dhawaaqeen xukuumadda Somaliland, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Wasaaradda ayaa sheegtay in weli dagaalka uu socdo kadib markii, sida ay sheegeen ciidamada deegaanka ee SSC, ay weerar ku soo qaadeen fariisimahooda ay ku leeyihiin duleedka magaalada, islamarkaana iska difaaceen weerarkaas, haatanna ay ku sugan yihiin xeryahooda oo ay difaac ugu jiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo weheliye wasiirka warfaafinta Somaliland Suleymaan Yuusuf Koore iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqay xabad joojin bilaa shuruud ah. Xubnahan ayaa sheegay in kadib wadatashi dheer oo ay galeen in la isku afgartay in xabad joojin laga dhaqangeliyo deegaanka, islamarkaana la isugu yimaado wadahadal.
Waxay soo jeediyeen isla markii hawshan ay ka howlgaleen ee magaalada Laascaanood ay tageen, ugu yaraan 3 jeer ayay guddida golaha wasiiradii ay soo jeedisay baaq nabadeed oo odhanaya xaaladda nabadgelyaha lagu soo dabaalo, wixii maxaanku dhahdaye dareen siyaasadeed nabadgelyale looga wada hadlo. Waxaa kaloo weheliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddigan magacaabay isaguna xafiiskiisa uu kula kulmay waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kale oo gobolka ka tirsan, oo arrintan maxaanku dhahday lagaga wada hadlay, layskuna afgartay in nabadgelyadana la xoojiyo, wadahadalna maxaanku dhahdaa la isugu yimaado.
Waayaha iyo waktiga iyo sida wax u dhacayaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan awoodda Ilaahay la lahayn ee awoodo ina ka sarreeya ay shaqaynayaan oo waxa dhacaya aynan bini aadan ahaan kantarooli karin. Intaanu hadalnay kabacdi dadna waa dhinteen, dhaawac iyo dhib kalena waa yimaadeen. Kadib markay xukuumaddu wada hadashay, la garwaaqsaday inay habboon tahay, la lafaguray, waxaa la isla qaatay, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, afka xukuumadda iyo afka guddiga madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha oo ah wasiiradan hadda aanu isdhinac fadhino, in ay xukuumadda Somaliland ku baaqdo laga bilaabo waktigan aanu hadlayno in xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhanka yaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xoogaga dhanka kale ka wada waxaanu ka rajaynaynaa sidaa iyo mid lamida.
Dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii lixaad galay. Arrintan ayaana ka hor imaaneysa xabad joojinta ay xalay ku dhawaaqeen xukuumadda Somaliland, waxaana jira gurmadyo ay kala helayaan labada dhinac ee diriirtu ay ka dhexayso, taas oo sii hurinaysa dhiilada colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.